Subax wanaagsan baan idin leenahay ama barqo wanaagsan, qofba siday u tahay. Ma arkayse, horta shirkii maalintii labaad ayuu ka socdaa magaalada Muqdisho culimaa udiinka Soomaaliyeed. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, horta intaanoo culimo ah oo sidii deg dega isu yimaaday oo markii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, sida deg degga ah dal iyo dibad isaga yimaaday, say ku dhacday? Maxaa loo waayey Hotel Xayaat markii la gelayay intaanu culimo ah? Maxaa loo waayey Soobe markii la qarxiyey kulankan oo kale? Maxaa loo waayey markii Hotel Rose la galay intaanoo culimo ah? Markii xarumaha kala duwan ee ciidamada lagu laynayey qaranka Soomaaliyeed maxaa loo waayey? Marka ma dhihi karnaa culimmadan tirada badan oo hadda macnihii meesha fadhida oo wejiyadooda aynan aqoonin oo cusub in ay yihiin guruub isku xidhan oo Damujidiid ah oo dal iyo dibad ka diiwaan gashan oo iswata oo dowladdoodu ay tahay midda Xasan Sheekh Maxamuud? Midda kale, wadaadkan hadda hadlaayey waxaan u malaynayaa Ingiriiska inuu ka yimaaday, idaacadda Universal, idaacadda Cabdiqaasim Salaad Xasanna in badan inuu macnihi ka wacdiyo. Inta ajir uu geystay Ilaahay ha siiyo, macnihi Ilaahay intuu macnihi wanaag samaystay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Laakiin su'aashaan qabaa waxay tahay, wuxuu yidhi, ma arkayse, waajib bay nagu tahay hadda inaan gurmanno waay, laakiin markii dowladda Farmaajo ay joogtay waajib kuma ahayn miya inay gurmadaan culimmada markaasi? Macnihi gurmadka waajib kuma ahayn miya? Al-Shabaab markaasi dadkay dilaayeen, sidoo kale sida hadda dadkay qarxinaayeen, dadkay dhibaataynaayeen, zakawaad bay qaadaayeen. Xilligaasi culimmadan maxaan u weynay iyagoo dowladda waan garab taagannahay dhahaye? Dowladda waa waajib, madhabka Imaamu Shaafici waa in dastuurka lagu daraa, saasay leeyihin hadda. Laakiin hadday waxba toosinayaan, shalay maxay u toosin waayeen dowladda Soomaaliya? Waay weliba ma arkaysa macnihii culimmada qaar sida hadda wadaadkii hadda hadlaayey, Sheekh Usuuliyaan u malaynaa inuu yahay, waxaad mooddaa kambeynkii Farmaajo xataa inuu dagaal kula jiray. Maya, Farmaajo shiici ayuu ahaa. Farmaajaha shiica muu ahaa? Ha, ani manaa ogheniyow Muxsinow, Muxsin, ani arrimahan waa laiga khatarsay, ma og tahay? Ani jaahilaan iska ahay. Ya, waxaan ula jeedaa macnihi maxaa loo waayey culimmadan markii Farmaajo? Ani ma arkin iyagoo dowladda waan toostoosinaynaa dhahaaya. Yaa waa waaye, ma fahmaysaa? Maxaa marka fiiriya, ani marka maanta leenba yaabayba, shalay ma yaabin, shalay ma yaabin. Ani yaabka maanta uu ii yimaaday because kamaradda si fiicanaan maanta u fiiriyey. Waxaaba fadhiya macnihii dad aanan weligay arkin, dad aan weligay arkinaa fadhiya meesha. Dadkan marka xaggay ku jireen intaan oo dhiba ummadda Soomaaliyeed? Hadday Shabaab ilan maanta kuma bilaaban dhibka, intay ku jireen? Intay ku jireen? Jawaabaan raba aniga. Marka ma dhihi karnaa madax mid walba wuxuu leeyahay dowladdu way mahadsan tahay, madaxweynaha macnihu mahadsan yahay, madaxweynaha inuu casuumay ayaa meesha laga dareemaya, sida uu madaxweynaha yidhi, sida uu yidhi, sida uu madaxweynaha yidhi, afkooda kama dhammaado. Marka dadkan ma dhihi karnaa waa dad guruub ah oo ballamay? Xasan Sheekh wuxuu yidhi, buu yidhi, hala ii hiiliyo. Haa, baaqii hiiladuu ka jawaabaya miya? He, annagaba warbaahinaan nahay, waan u hiilin lahayne, laakiin wariyaashii afka qabtay. Siyaad Baraa lagu eedayn jiray. Siyaad Baraa macnihii gabadhiisii baabuur intay soo fuushay bay ku dhuustaa la yidhi, nin baa ku dhuusay. Faryaha hoy, dhuusada naga daa faryaha, aabbaha afkuna qabtay, adigana ma futadaana qabanaysaa weeye. Waa yahay, wariyaasha maxaa afka loo qabtay? Wariyaashu waxaa weeye soo uma hiiliyeen. Midda kale, culimmadan meesha dhooban oo macnihii Shabaab ayaa lala diriraa dhahay, culimooy, Ma idinku xadgudbaayo, culimmadeennaad tihiin, Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Laakiin Mahad Salaad Shabaabuu u shaqeeyaa baa lagu yidhi. Ciidamada booliiska wuu ka qaaday checkpointyada Muqdisho, annagaa og. Ciidamo wuxuu ku beddelay nise ah. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday gobolka Banaadir xarunta arrinteeda xalay waataan soo gudbay oo la isku dagaalay. Ya checkpointyadii gobolka Banaadir waxaa weeye raggan iyagoo lugaynayay galeen xarunta. Gabadhii maqaayadda, ma arkayse, hubka lagu soo dejiyey booliiska ay qabteen, Mahad Salaad baa la wareegay. Xalay waxaa la isku haystay gabadhan soo wareeji oo macnihii Shabaabka xarunta gobolka Banaadir fududaysay, maxkamad ha la saaree. Wuu diidey. Madaale nimay dhahaan Wacbuudhan oo Daa'uudaa fadhiyey. Marka aniga su'aasha aan qabaa waxay tahay, oo ma arkayse, Shabaabaan la diriraynaa waa la leeyahay. Shabaabkana baadad male, ma duulo, ma og tahay, dadkuu la mid yahay, waa lays yaqaanaa. Shabaabka baadad male, ma duulaayo isaga, dadka wax kale ma dheera. Markuu xarumaha gelaayo iyo meelaha gelaayo, waxaa weeye haddaan lala shaqaynin oon loo fududaynin ma soo geli karo. Wax yar walaalayaal ii dulqaata, telefoon aan ku hadlaayo wax yar. Live aan ku jiraa, labadeena keliya ismaqlaynay. Maxaa cusub? Wuu bilaaban doonaa miya? Okay, wax kaloo cusub ma jiraan dhanka iyo villada? Okay, qalabkii villada ma soo akrin miya maanta? Okay, waa mahadsan tahay. Waayahay, marka aniga su'aashaan qabaa waxay tahay, macnihii booliiska Soomaaliyeed qofkay soo qabtaan ninkii la wareegaayay aa meesha taagan, Mahad Salaad waayo. Marka culimmada waxaan weydiinaynaa, culimoy, Shabaabaan la dagaalamaynaa haddii dhab ay idinka tahay oo Xasan Sheekh aad caawinaysaan, Xasan Sheekh ma u sheegteen Mahad Salaad inay meesha ka qaadaan? Hadda midaan maqlaaya xalay wuxuu leeyahay Sheekh Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Abshir Bukhaari, Sheekh mooryaantii oo dhan sheekhu ugu yeeraayay. War wuxuu maxay yihiin mooryaantii aad ogeyd, isbaaraystayaashii kulli shiikhuu ka dhigay, uu ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka hadda waxaa i quseeya socdaan ku jiraa, waxaan rabaa waxyar inaan ku soo afjaro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii shalay Baydhabo uu ka soo baxay, ma og tahay, oo macnihii laga soo eriyey Baydhabo. Markuu ka soo baxay, culimmadii ayuu horta, ma arkayse, habeenkii la hadlay. Wuxuu ku yidhi shirka culimmada la dagaalanka Al-Shabaab inaad isaga qandaraas waay wixiisa fiiriya igu sawir waayo, haddaad tihiin reer Mayland inaad ka qayb gashaanaan rabnaa, saasuu yidhi. Haye waaye, subaxiyaan is arkaynaa layidhi. Shalay markii marka garoonka macnihi la soo eryaayey, waagi markuu qarxay wuu u yeeray. Marka haye haddee macnihi waa casuumantiine aan israacno uu yidhi, shirkii aan ka qayb galno culimmadii Mayland. Waxay ku yidhaahdeen macnihii hadda inta haddaan ku quracno qadada maana laga dhiganayo ay dheheen. Xamar markaana geysid annaga qada maana laga dhigan rabaa ama casho? Qada iyo casho midda nalaga dhigaayo Xasan Shiikow noo sheegay dheheen madaxweyne inaan qadada nahay, macnihii beer quraac lagu sugaayo inaan nahay, inaan qadada nahay iyo inaan cashada nahay, labadaas adiga noo kala sheeg, mid noo caddee. Kolley mid un baan nahay, ama qadaa nahay ama cashaa nahay, mid noo caddee. Maxay tahay marka fariintaasi ay diraayaan? Fariinta ay diraayaan waxay tahay, annaga haddaan reer Mayland nahay Waa ka dheegsannahay meel Mahad Salaad uu joogo. Madaxweyne, tiimkaaga oo dhan waa Alqaacida, waa Al-Shabaab. Marka hoteellada sidii malaaqyada hadda ka hor inta laga kaxeeyey oo idoorta markaa tiri ay diideen oo aad ku laysay oo kale, saas maa macnihii noo wadaa bay dheheen. Annaga kalaankal maa nahay. Ha, maxog tahay macnihii reer Mayland waa ilbaxeen, ma og tahay? Sidii hore maa. Madaxweyne, waxay dhaheen garabkaaga keligaa, annaga ma ku raacayno. Wadaaddo diyaarad la soo raacay ama Baydhabo ka soo baxay shirkan ka soo qayb galay ma jiro. Saasaana u khayr badan reer Mayland. Hadhowdii waa la galay, fiiri, isla iyagaa gelaya hoteelka, isla iyagaa dhahay waan u gurmanaynaa, isla iyagaa diidaya. Hadda Haramcad gobolka Banaadir ma gasha? Meeqay ku soo afjartay? Saacado kooban. Say ku gashay? Waxaa lagu yidhi marar fara badan meelo inta la galay aan ka hor istaagnay, tookadan haddii aan ka hor istaagno waan ku fashilmaynaa e bal ha lagu fasaxo, maadaama aan burburinay hadda wax badan ma qaban karaane, ha ku fashilmaan iyaguna. Haramcaddii la ammaani jirayna way soo afjari weyda, hala dhaho kamaradan ha loo fasaxo. Waad aragteen, laakiin saacado gudahooday ku soo afjareen, jaranjarooyintay fuuleen, waad u jeedeen. Way yaabeen marka Mahad Salaad iyo warniyow nimankii welibaba nool yihiine. Hadda ma fahmaysaa? Bakaaraha way gubeen, haddana way diideen in la damiyo dabka. Markii dambe goor macnihii ay bas beeleen macnihii la fasaxay. Xayaad waad ogtihiin, Roos waad ogtihiin. Marka aniga cilmiga aan raba in la ibara waxaa weeye, yaa Shabaabaa lala dagaalamayaa. Horta culimmadan intay ku jireen markay Soomaali la leynaya? Intaan intay ku jireen? Boosaaso dagaalaa ka dhacay, si kale haddaan u dhigo. Laasacaanood hadda ma arkaysa, waa ka maraa dad laga soo tarxiilay oo Mayland ah. Hadda dhibaa ka dhacaayey, waad u jeedeen, oo calanka buluugga ah iyo koodii ay macnihii kii ugu dheeraa ay jidka safeen. Ma arkayse macnihii Baydhabo shaqaaqadii ka dhacday, dadkii ku dhintay, dad dhintay maahan miya? Ciidamada Soomaaliya ma arkayse ku dhammaaday Galcad, Xawaadley, Duduncad, ma arkayse halka loo yaqaano Maslax. Ciidamadii Eritrea la weeraray, lagu soo tababaray, laba urur bay ahayn. Urur hadda ilaa hadda way gooyeen, qaar baa Kenya galay. Marka tacsidii aawey? Aawey dadkii ku le'day meesha la yidhaha Soobe? Yaa maxaa hadda macnihii culimmadan aynan arki jirin hadda maxaa bannaanka wada keenay? Dowladda waa waajib inaan caawinaa laleeyahy. Dowladdii Farmaajo haddii tanba aad caawinaysaan, isla dastuurkay ku dhaqan tahay, taas maxaad u caawin weydeen? Bal qaarkiinaaba ka soo horjeedaybe oo caddaysanaya. Mas-uuliyadda waa laisla leeyahy, adeer. Ha, ma arkayse, xilka waa inuu wareejiyaa, suldadda waa la walada leeyahay, wixii dhacay waa la og yahay. Maxaa qaldan? War maanaha waalan mise Cadan baa laiga wacayaa ama laiga heesayaa waay? Midda kale, culimmada Mayland in Xasan Sheekh Maxamuud kuma raacayna ay dhahaan, saaxiib, annagu qada iyo casho middaan nahay noo sheeg, inaan kalaankal nahay waan ognahay, ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Waay, shirkan culimmada hadda socda ma duraayo culimo, culimmada rabbaaniyiinta Ilaahay khayr ha siiyo. Shirkan ma yahay shir culimmada Ilaahay dartiisa ay isugu yimaadeen oo Ilaahay dartiisii macnihii ay ummadda Soomaaliyeed ay u difaacayaan oo cadowga ay uga difaacayaan dar Ilaahay miya, mise waa shir ku beegan NGO oo lagu soo beegay NGO-ga Xasan Sheekh Maxamuud? Shir abaabulan miya oo ujeedda leh? Wax walba waa la abaabulay horta, laakiin shir abaabulan oo ujeeddadiisu Ilaahay dartiisa ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibka looga dulqaadayo ee madaxgooyada miyaa, mise shir ma arkayse dal iyo dibad la iska wacay oo culimo qaasa la wacday oo isku tiim ah weeye, mise waa shir culimo walba oo Soomaaliyeed oo loo furay, nin kasta oo shiikh sheeganaya, masaajid tuula ku yaal, xataa mu'adinka ah ama imaamka ah, makacda jooga, gobol jooga, qabiil aan loo kala fiirin, oo ma arkayse dar Ilaahay inta culimo ah Ilaahay kalaamkiisa taqaana imaada la yidhi miya oo albaabada u furan yihiin, mise waa shir mashruuc waaye?
Oo dhaqaalo lagu doonaayo. Aniga ma xukun ma saaraayo, laakiin ummadda Soomaaliyeedaan weydiina. Ummadda Soomaaliyeed ee shirkan ma shir NGO ah baa culimmadan loogu yeeray, mise waa shir Ilaahay dartiis ah? Ilaan wixii Ilaahay dartiisa loo qabto ayuunbaa meel imaanaya, wixii khayralaahi loo qabto meel ma imaanayaan, waan ognahay. Oo waxaa weeye rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhegaysanay culimmada loogu haaraan galo diinta islaamka ah. Marka shirkan Ilaahay dartiis miyaa, mise waa shir cimaamadaysan oo macnihii NGO lagu cunaayo waayo, sidii Baydhabo oo kale shiraan ku qabanaynaa Xasan uu yidhi, oo caalamka macnihii lacago uu kaga qaadanayay, uu sallaxanayay? Adiga maxay kula tahay, Soomaaliyow? Aniga ra'yigaygii kolley ma arkayse macnihi mar dambaan dhiiban doonaa, laakiin aniga hadda idinkaan idin daayey. Subax wanaagsan. Baydhabo jawigeedu uu degan yahay. Magaalada Muqdisho cabsidii ugu badnayd baa ka jidha, isla markaasna macnihii magaalada way buuxdaa. Waxaan u digi lahaa shacabka Soomaaliyeed, noocay doonaan ha noqdaan, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo Beeshanaad, walaalayaalow, maa iyo maxaa kaa doontid noqo, meelaha hoteellada iska ilaaliya. Ilaahay ha baajiyaba, waxba Ilaahay qarax nooma keeno iyo offensive. Villa Soomaaliya ayaaba xataa targetka uu yahay oo hadda laga cabsanayo oo laga kala fiigay, waayo culimmadan meesha isugu timaaday baaba la diidan yahay qaar ka mid ah Damujadiid oo Shabaabka in lala dagaalamo diidan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaaba xaalatul xaal ah, Xasanna nin gacan ku jira waayo. Xalay markii la isdagaalay villada waxa uu yidhi Mahad Salaad ha laga dambeeyo. Mahad Salaad wuxuusan oggolayn meeshaan kama shaqaynayaan oo af buuxa ku yidhi. Madaalo wuu i daawanaya hadduu rabo. Marka walaalayaal, jawigu waa sidaasi, beledka waa lagu jiraa. Inta hantida ka khasaartayna Ilaahay macnihii beddel khayr qaba. Kollay dawlad u gurmanaysaani ma hayo, dad u gargaaraya ma hayo. Dalkan waxaa weeye qofkii dhaawacma looma gurmado. Hadda tusaale ahaan magaalada Baydhabo dadkii ku dhaawacmay, kuwii dhintay iskaba dhaaf, maxnay maanta cid daryeelaysaa male. Waxaa weeye nimankii mucaaradka ahaa waxaa weeye xaladhalay baa la noqday taagan yihiin, way isku dhammaatay. Nin walba haddii aad dhaawacantay adaa dhaawacmay, haddii aad dhimatay ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo hooyada aabba adaa ka dhintay. Laakiin markaa fayowdahay oo lagugu shaqaysanayaa lagu baahan yahay. Marka Ilaahay tawfiiqdahayna waafajiyo. Qabowga aad u badan yahay. Marka iiga soo jawaaba, culimmadan shirkan ma shir Ilaahay dartiisa loo qabtayba mise waa NGO? Adinku maxay idinla tahay? Se culimmadan waagii Farmaajo uu joogay maxaa loo arki waayey? Haddii dowladnimo Soomaaliyeed ay caawinayaan, ay toosinayaan, markaasi maxay macnihii sidaan oo kale intay yimaadaan ay u dhihi waayeen annagu waxaanu caawinaynaa dowladda Soomaaliya si dalkeenna fikirka qaldan looga saaro, dadkeenna macnihii ay nabad ugu noolaadaan? Marka walaalayaal, soo dhowaada. Annagu waxaa weeye war iyo webi baa noo saaran. Dad baa war iyo webi su'aal ka keenay, tala durugtaanba ka degnay markii hore arrintan. War iyo webi intay iska galaan qaar baa yidhi. Haddee fasiraadda waxaa weeye war marna hadal uu noqdaa, webina waa webiga caadiga ah. Haddee war koonfurta waxaa looga yaqaanaa meelaha biyaha ay galaan, idinku waxaad u taqaanaan gorof. Gorof hadda meel yar oo ama baraag oo biyo lagu shubto ama biyo galo waayo. Laakiin annagu macnihii waraan isticmaalnaa. Warta waxaa weeye webi oo kale waayo ama webi yar waayo. Roobka markuu yimaado way buuxsantaa 3 sano, 5 sano. Waxaa weeye meeshaasa laga cabbaa dad iyo dunyaba. Dawlad oo kale ay u dhisan tahay, madaxweyney leedahay, golo wasiiray leedahay, xeer bay leedahay, xukun bay leedahay, ilaalay leedahay. Ma arkayse macnihi laguma ag xaaro, laguma kaadsho. Waxaa weeye biyaheeda waxaa weeye marka ay degaan aad bay u macaan yihiin, in la safeeyaad mooddaa, xataa haddaad ku maydhatid saliid uma baahnid. Marka war iyo webi, hadalka ujeeddadiis waxaa weeye webi inta degta oo dhan iyo inta war waraha dhulka waraha leh waa dhulka webiyada aan lahayn. Sida dhulka webiyada qarsoon leh waxaa ka mid ah Baay, Bakool oo kale. Webi bannaanka yaalla ma leh, laakiin webi qarsoon bay leeyihiin. Biyaha hoos macnihii biyo badan bay leeyihiin. Waatan hadda qudaarta lagu beeraayo. Marka webi qarsoon, webi inta dhulka wareed deggan koonfurta Soomaaliya, war meeshay ku taalla inta deggan iyo inta dhulka webi deggan waa walaalo, looma kala warrami karo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiidow, uma kala warrami kartaan, ha ku daalina, waa la idin fahmay warkiina. Bul bul bul